Waxaa dhegahii ku dhacay isheeda oo laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam ah.
Haye.
Walaal ha i gubin, muslim ma tihid miyaa ayaan dhegahii ku dhacay ani.
Adigu xaggee degan tahay horta?
Anigu waxaan deganahay guriga marxumadda ay ku dhimatay, guri ku dhegan ayaan deganahay.
Guriga ku dhegan ma guri caadiya mise waa guri kale, nooc kale ah?
Guri hotel ah oo yar waay.
Hotel yar waaye, okay. Hoteelka iyo guriga luuq maa udhexeeya la mari karo mise waa isku dhegan yihiin?
Luuq yaraa u dhexeeya oo qofka hataa ariga ku maraayo.
Qofka ciriiri ku maraya. Qiyaastii meeqa mitir waaye?
Adii waxaan ku qiyaasaa guriga gabadha lagu gubay iyo qolka ani aan deganahay, waxaan ku qiyaasaa adii 7 mitir ama la qiyaasaa.
Okay, 7 mitir gaari baa mari karaa, ma og tahay? Okay. Qolka aad degan tahay ee hoteelkaas ka mid ah ee guriga marxuumadda ay ku dhimatay oo lagu dilay aad tiri waa ku dhegan yahay. Qolkaasi ma wuxuu xigaa xagga guriga marxuumadda mise dhinaca kale?
Xagga guriga xigaa. Guriga marxumaddu xigaa.
Okay, sidee u xigaa? Maxkamadda u sharax.
Wuxuu u xigaa guriga marxumadda dhinaca ilmaha qolka TV ay ku daawadaan habeen walba daaqad markay ii furan tahay ani ilmaha TV-gooda aan maqlaay. Saas.
Habeen walba waxaa maqlaysaa TV-ga carruurta ay dhegaysanayeen, daawanayeen ee guriga marxuumadda lagu dilay.
Nacam.
Habeenkaas xaggee joogtay? Dhacdadu markay dhacayso meeshaa joogtay maxkamadda u sheeg.
Waxaan joogay sariirteedaan joogay, ma maqnay hataa.
Okay, maxaa maqashay?
Waxaan maqlay qaylii buuq.
Maxaa ku xigay qayliyo buuq?
Ishaado oo laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, walaal ha igubi, muslim matid miya Sayid Aliyow aan maqlay.
Hal mar ugu celi maxkamadda iyadoo tartiib ah. Kelmadaha aad maqlaysay ee dhagaha ku dhaceen.
Waxaa maqlay Waxaa dhegahii ku dhacay ishaado oo laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam ah.
Haye.
Walaal ha igubin, muslim ma tihid miya ayaan dhegahii ku dhacay ani.
Intaa markaa maqashay maxaa kugu xigay? Maxkamadda u sheeg.
Waxaa igu xigay tubo la furay oo shawuu ku hays.
Xoog loo furay.
Haa.
Okay, tuubada markii la furay maxaa ku xigay? Maxkamadda u sharax.
Waxaa ku xigay ganjeelka weyn oo lasii xiraayo.
Ganjeelka weyn ma maqli jirtay waagii hore marka la xiraayo xilligii hore?
Haa, qubtiis waa maqlaa, haa.
Awalkii hore ma maqli jirtay marka la xiraayo?
Awal aan maqli jiray, haa.
Okay. Su-aasheedu marka waxay leedahay, waxaad maqashay Sayid Cali ow haygubin, laa ilaaha illa Allahu Maxameda rasuulullah, meesha muslimo joogo miyaa? Kadib waa ka baxay, kadib waxaa kugu xigay biyo la furay.
Nacam.
Kadib waxaa maqashay sanqarta albaabka. Imise daqiiqa udhexaysa intaa qiyaastii?
Intaas adii 3 daqiiqa male eed.
3 daqiiqo camale ahayd.
Haa.
Waa qiyaastaada?
Haa, qiyaasteeda.
Okay, maxaa kugu xigay marka? Adiga maxaa tallaabo qaaday?
Waxaa tilaabo qaaday ani wiil oo adeer ah u ahay qolka ila jiifay inaan asoo hurdaya aan kiciyey waxaan dhahay guriga gubinaya, korontada naga dami.
Adiga maxaa u qaadatay markii horete gurigan?
Gurigan inuu macnaha qof lagu gubaya u qaatay.
Okay, qayladaa maqlaysay, cabaadkii baa maqlaysay, kadib qiiq baa maqashay.
Haa, ishiirkii soo galay dharka gubinaya.
Maxaa kugu xigay adiga marka? Moqolkaaga iska sii joogtay mise tallaabo kala qaaday?
Qolkaygaan sii joogay ilaa iyo aan ka maqlay ganjeelka qubtiis. Markaan maqlaan inuu guriga gubinayo, dadkii guriga deganaa ka baxeen, korontada naga dami walaal.
Okay, haddaad ka baxday habeenka guriga, haddaad ka baxday xagee aade?
Guri waa ka soo baxnay, ganjeelkaa soo furanay, gabadha oo lasoo badbaadiyey ganjeelka laga soo saaraayo.
Intaas aragtay maxkamadda
Intaas caddaynaya.
Sheegaysaa maxkamadda u sheeg. Caag noocee ah?
Waxaa Caag cad.
Caag noocee ah? Caag cad.
Oo shaambada.
Markuu baxayay ma arkaysa guriga ka baxayay?
Caagaas wata markuu baxay.
Markuu soo laabtay?
Baasiin caaga baasiinka isagoo ku jiro soo laabto oo cagaar.
Okay, waxa uu watay maxkamadda u sheeg. Baasiin miyuu ahaa, ma naaftu ahaa, ma gaas buu ahaa?
Cagaaruu ahaay.
Muxuu watay?
Cagaaruu ku jira baasiin.
Adiga khibrad ma u leedahay shidaalka noocyadiisa kala duwan?
Cagaaruu ahaay.
Baasiinuu watay. Caaga meeqa litiru ahaa uu watay?
5 litir.
Ya?
5 litir.
5 litirka, nooca 5 litirka ah. Markuu soo laabtay xaggee buu aaday?
Markuu soo laabtay xaafadda.
Xaafadda hadduu galay goormuu ka soo baxay?
Cabaaruu ku jira, kadib uu kasoo baxay.
Markuu soo baxay ma arkaysa?
Uu sii socday dhinac baabuurka oo aaday.
Okay, gaarigiisu xaggee buu walaa?
Geerishkiis dhinac suu oo wuxuu yaalay geerishka agtiisa oo yaalay.
Agtiisa, okay. Gudaha mise banaanka?
Banaanka.
Waxaan ku weydiinayaa, markuu soo baxay oo aad tiri gaariga xaggiisuu aaday, dhar noocee watay, qaabkeesu u soconayay? Maxkamadda u sheeg.
Wuu dedegsanaa.
Dharka uu watay ma xasuusataa?
Wuxuu watay fanaanad oo caddaan iyo macmuus.
Okay. Dhacdadaasi markay dhacday, isagoo soo baxay aragtay, isagoo gudaha galay aragtay, isagoo soo baxay aragtay, isagoo gaarigiisa kaxaysa aragtay, maxaa ku xigay?
Waxaa ku xigay ka bacdi cabaar marka aa joognay, qaaca aa la arkay. Qaaca marka la arkay, guriga oo qaaco aa la kadib guriga kor marka loo booday oo albaabka la furay, gabarta oo guweysa soo baxday.
Gabadha see u gudanaysa markaas? Qaabkee?
Korkeedna biyaa lagu bilxataa.
Timaha ka waran, timaha maqaarkeeda?
Timaha way gogo'aayeen.
Ya?
Way gogo'aayeen timaheeda.
Okay. Markaad aragtay oo aad u tagtay, ma dul tagtay adigu marxuumadda?
Aa.
Maxay kuu sheegtay? Maxkamadda u sheeg waxay kuu sheegtay.
Ani wixii afkeeda ka haya lee sheegaa.
Okay.
Waa ka maqlay.
Haye, maxkamadda u sheeg.
Aa, wixii dhees iyaga saddex laasaan i gaarsiiyey iyadoo dhees aan maqlay. Marka
Imise jeeray ku celisay hadalka qiyaastii ama aad maqlaysay?
Aa maqlay ma laba jeer.
Laba jeer.
Aa.
Okay, maxay tiri siiqada u lahayd? Maxkamadda u sharax.
Saddexalaa dhibka ay guwaa dhees marka u dambeysa aan maqlay oo iyada hadalka kula hadlaysa.
Okay, maxkamadda waa mahadsan tahay, intaas ku soo.
Ibraahim, waxaa su-aalo ku weydiina abuukaataha difaaca eedeysana.
Waxaa dhegahii ku dhacay isheeda oo laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam ah.
Haye.
Walaal ha i gubin, muslim ma tihid miyaa ayaan dhegahii ku dhacay ani.
Adigu xaggee degan tahay horta?
Anigu waxaan deganahay guriga marxumadda ay ku dhimatay, guri ku dhegan ayaan deganahay.
Guriga ku dhegan ma guri caadiya mise waa guri kale, nooc kale ah?
Guri hotel ah oo yar waay.
Hotel yar waaye, okay. Hoteelka iyo guriga luuq maa udhexeeya la mari karo mise waa isku dhegan yihiin?
Luuq yaraa u dhexeeya oo qofka hataa ariga ku maraayo.
Qofka ciriiri ku maraya. Qiyaastii meeqa mitir waaye?
Adii waxaan ku qiyaasaa guriga gabadha lagu gubay iyo qolka ani aan deganahay, waxaan ku qiyaasaa adii 7 mitir ama la qiyaasaa.
Okay, 7 mitir gaari baa mari karaa, ma og tahay?
Ah.
Okay, qolka aad degan tahay ee hoteelkaas ka mid ah ee guriga marxuumadda ay ku dhimatay oo lagu dilay aad tiri waa ku dhegan yahay. Qolkaasi ma wuxuu xigaa xagga guriga marxuumadda mise dhinaca kale?
Xagga guriga xigaa. Guriga marxumaddu xigaa.
Okay, sidee u xigaa? Maxkamadda u sharax.
Wuxuu u xigaa guriga marxumadda dhinaca ilmaha qolka TV ay ku daawadaan habeen walba daaqad markay ii furan tahay ani ilmaha TV-gooda aan maqlaay.
Habeen walba waxaa maqlaysaa TV-ga caruurta ay dhegaysanayeen, daawanayeen ee guriga marxuumadda lagu dilay.
Nacam. Ah.
Habeenkaas xaggee joogtay? Dhacdadu markay dhacayso meeshaa joogtay maxkamadda u sheeg.
Waxaan joogay sariirteedaan joogay, ma qarnay hataa.